Xumaa ee abaarta dadku qolada iyadan barigu maba sheegi jirin. Maanta waxay naga aada loogu qayliyey, dee way taabatay. Awal maanaan sheegi jirin oo Ilaahay baa la bari jiray, meelahaasaa la iska tabaxtabaxlayn jiray. Muddo 3 bilood ka hor ah geelashayadii hawdka joogay waxay joogaan Ceel Afweyn, halkaasay nagala socon. Loona annagu ma dhaqanee, geelaasaan dhaqani jirnay. Geeli haddeer halkaasuu joogaa. Waxaan jeclayn inay nagala soo hormaraane markaan aragnay inaad aaminsan tihiin ina gaxnuugo. Marka waxaan isniri idinku waxbaad yara haysataan, waxaa naga qaylisiiyey markaa hadda weydeen baanu qaylo ku dhufan. Gacanna waa ka warramaya arrinka xasaasiga ahina waa arrinka Xareed sheegay. Wasaarad baa waxaa hay-adaha qaabilsan iyo guddi abaarihiina way ka warrameen, si fiican bay uga warrameen in dabiya dacal abaartu jirto. Ilaahayna haynaga sabata bixiyo. Lacag la ururiyey iyo biyo la geegeeyey booyadiina abaar lagagama baxo. Istikfaartii sheekhii Qur-aanka inoo akhriyey uu inoo sheegay baana lagaga baxaya. Ilaah aan barino, wixii aan isku kaalmayn karnana ha la kaalmaysto. Wixii ku shaqada lahaa waqtiganna in loo yeeraan anigu jeclahay in loo yeero sida wasaaradaha kaleba loogu yeerayay, qoladii waxaan qaabilsanayd in loo yeero. Meeshii halkan nin xildhibaanka ah lagu darayay golahana in maanta laga badiyo, laba laga dhigo, laba xildhibaan laynoogu daro, qolada kale laga qaato boos, laba xildhibaanoo arrinka xasaasi u taabanaya in lagu daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.